Caawa waa habeen sharaf leh. Ujeeddada ugu weyn caawa waa talo walaalka in talo la siiyo loona duceeyo in Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo xilkan uu qaadayo, innaga dhan inoo qaadayo, oo intanoo Soomaaliya isugu timaado, bulshaweyntii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota qaybaheedii dhannaa. Ugu horreyntii waxaan soo dhoweynaynaa imaamyada masaajidda kala duwan ee gobolkan Minnesota, culimmada raabidada iyo masaajidii kale oo ee magaalada intaba culimmada ka joogta. Jazaakum Allahu khayr imaatinkaa timaadeen. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo dadkii bulshada lagu yaqiinay, iyaguna qayb weyn ee bulshada Soomaaliyeed qaybta ka ahaa. Iyagana aad baad u mahadsantihiin dadka yimid. Waxaan soo dhoweynaynaa dumarka oo ognahay qayb libaax yacni bulshadeenna ka ah, oo runtii kaalin wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan degan ka mida, iyagana qayb baa ka jooga, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jooga dad badan oo doorashada iyo gobolka arrimihiisa qayb ka qaatay, oo runtii guushan caawa aynu ku faraxsannahay u dabaaldegayno qayb ka wada ahaa, oo iyaduna kulley yani iyaga kulley markuu hadli doono walaalkan Cabdulqaadir ayaa inoo sheegi doona dadkii yani garab taagno qaybta kala qaatay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan iyaguna salaamaynaa walaalaha ka socda warbaahinta Soomaaliyeed, Somali TV iyo Somali Channel, iyaguna waan soo dhoweynaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala runtii waa sharaf inaynu innagoo dhan yani u dhan oo yani kolley yani yar iyo weyn bale inaynu caawa isu nimaadno, iyana waa sharaf gaara oo tusaysa runtii wada jiritaanku faa'iidada iyo qiimaha uu leeyahay.
Saddex nuqdaan rabaa oo yar inaan ka hadlo insha Allah taala. Wax badan ma sheegahayo, kasoo hadal badna oo laga yaabo inaad dee kol haddaad imaam lagugu waxun baad sheegi moogta. Midda hore waxaa weeye aayadihii uu inoo akhriyay akhuuna, hadaa yakfina, inagu filan. Waxaa ku jirtay wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Intaasaa waxay nagaga filan tahay aayadaha suuratu Ali Cimraan. Haddii aynu xadhig Ilaahayna qabsanno, aynana kala tegin, horta intaasaa inagu filan. Marka in wacdi badan la aqriyo oo wax badan dadka la daaliyo ma fiicna. Faa'iidada ay tartayna waxaa ka mid ah isu imaatinkan ictisaam buu ku yimid inuu wiilkaas soo baxo, walaalkeen aan dhalay. Marka wactasimuu bixablillaahi jamiican aan ku dadaallo, walaa tafaraquuda yaynaan qaadan, ictisaamka aan ku dadaallo. Taas waa aayadda Qur-aanka. Xadiidka nabiga haddaan hal yar idana ku daro, sala Allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkaas kolkaad aragto, inta badan culimmada fuqahada ayaa baabaysta. Haddee man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin marka la yidhahdo, diinta waxaa soo geli idaarada, inuu ruux walku idaaro galo, qaybtaasaa soo gelaysa. Diintu cibaadadu salaaduun ma aha, in la soomoon ma aha, iyo in la waxaa soo gelaysa ruuxa maamul isu taaga inuu diinta Ilaahay siday farayso uu ku dadaalo. Marka caawa sumaatankaan rabna waxaa weye in Ilaahay subxana wataala wiilkaan dhalay in fahansiiye idaaradaas oo qaybta kaga aadan awooddiisa iyaan horta ugu ducaynaynaa. Xadiidkaasna waa intaa. Nin shaacira isna hadal yidhi oo wuxuu yidhi: laa astasilanna asacba wa udrika almunaa faman qaadat ilamaalu ilaa lisaabirin. Ninkaasi shicirkaa wuxuu keenay, wuxuu yidhi haddaad wax ku dadaasho ood aayar waddo, waad gaadhaysaa yididiladaas. La astasilanna asacba, waxaan isku sahli buu yidhi wax adagoo dhan, oo udrika almunaa, ilaa aan yididiiladayda gaadho. Faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin buu yidhi. Ruuxa haddii uusan sabrin waxba uma hoggaansamayo. Mar haddaan kolka sidaana oo shicirka naftiisa xikmad badan ay ku jirto, inaga community waxaan nahay cusub, alxamdulilah. Haddaan maanta isugu nimid inaynu horta maamuladii soo gallay, rag fara badan oo hadda aan garanayo oo shaqooyin fiican noo haya hadda meesha fadhiya, oo walaalkeen ugu soo isna ka mid yahay oo meelo badan noogu jira.
Walaalayaal, ummadda yacni jiritaankeeda, ummadnimadu wuxuu ku jiraa iyo danta guud oo laga shaqeeyo. Marka in Cabdi tallaabadan uu qaaday Cabdi Warsame iyo dadka badanoo dadaalaya, dadka hadda guddiga Minneapolis boardkeeda inoo galay iyo dad badanoo insha Allah tartami doono, rajaynayna inay hawsha halkan ka sii wadaan. Saynu ogsoonnahay, bulsho waxaynu nahay sanad guurihii 20aad baan hadda joognaa, yani 20 sana ayaan hadda gobolka Minnesota degannahay. Bimacnaa ilmihii dhashay 93dii maanta 20 sanuu jiraa. 20 sanana jaamacadaha ayaa laga yaabaa inay yani qaarkood ay qalin jabiyeen baaba dhici karta. Marka waqti yar ma aha. Dhinac markii laga fiiro taariikhaha ummadahana waqti badan ma aha, laakiin runtii waa tallaabo waxaan is leenahay aada u wanaagsan.
Laakiin saa ay tahay haddana kule arrimo badan ayaa bulsho ahaan ina hor yaalla oo runtii xal yani wadajira u baahan. Cid goonideeda u xallin kartaa ma jirto. Masaajid ma xallin karo, culimmadu ma xallin karo. Marar badan lagu soo riixo, la dhaho iyagaa furihi hayo ummadda, hadday dhahaan, hadday amraan wada maqlayaan baa la dhaha. Marar badan inta aanu ka arkayna ummad yacni culimo maqlaysa ma arkin. Yani kulli culimadu marar badan dadka markay aragno dana kale iyo masaalix badan iyo waxyaalo badan baa kala jira. Dadku yacni meelo badan bay yani ay lugta kula jiraan. Marka runtii wadajirnimada unbaa lagu gaari karaa. Runtii arrimo badan baa ina horyaalla, xal u baahan, fikir cusub u baahan. Dadku dadkii hore ma aha, yani isbeddel baa socda, jiil cusub baa dhalanaya, si u fikirayaan saan u fikirayaan way kala duwan tahay. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin inaynu iska warhayno. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daari Hijra, ahna guddoomiyaha Raabitada Culimada Soomaaliyeed, oo fikraddan iyo gogoshan iyo insha Allahu tacaala ka dambeeyey. Marka isagoo inoo sharaxo yididiilada iyo arrintan, yani danta laga lahaa, maxaa loo qabtay yani barnaamijkan sharafta badan. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawow.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله. هذا اسمع لنا سامة. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. Marka hore aad baad u mahadsantihiin dadkiina sharafta leh ee qiimaha badan ee wanaagsan ee wiilasha iyo gabdhaha, odayaasha, culimada, waxgaradka ee ka soo wada qayb galay xafladdan. Aad baa u mahadsantihiin. Waa maalin shaqo, haddana berri haddana waa maalin shaqo. Way qabowdahay, wadooyinka baraf badan baa yaalla, xaafadda waxaa laga yaabaa in parkingku liito. Marka kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen dacwada, inaad ajiibteen, inaad noo timaadeen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay mar kaleeto mahad iyo sharaf baan idiin haynaa, jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo mahadsan walaalkeen Cabdi Warsame oo muxuu ahaa isaga laftiisu markaan nidhi niyo waxaan rabnaa inaan kula cashayno, community kula casheeyaan, aad u faraxay, aad u soo dhoweeyey. Isaguna aad buu mahadsan yahay. Waxaan ognahay gaar ahaan markii shaqadan oo kale lagu cusub yahay, mashquulkeedu wuu badan yahay, culeyskeedu wuu badan yahay, boqolaal waxbaa maaragtay kugu soo baxaya. Marka waxaa laga yaabaa saaka si u baxay inuu hadda uu isaguna maaragtay uu ka soo baxay wax ku cusub oo maaragtay aan uuna horey u aqoonin weliba. Marka isagoo waqtigiisa qaaliga uu yidhaahdo walaalahay iyo communityga ayaan rabaa inaan saacado la qaato, isaguna aad buu u mahadsan yahay. Marka waxaan leenahay adigana walaal jira inaad naga aqbashay, aad baa ugu mahadsan tahay. Waxaan insha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda dhowr qodob. Waxaa kaloo mahadsan wejiga markaan saa u fiiriyey qof aan u ekayn Soomaali, waxaa nala joogna la yidhahdo Mike Van Kulen baa nala fadhiya. Marka isaguna waa mahadsan yahay. I think inuu af Soomaaliga garanaya hadda, marka Soomaaliga u yaqaana baan malaynayaa, wuu garanayaa Soomaaliga. Marka isaguna aad buu mahadsan yahay. Maaragtay waxaan u sheegnay kasoo qaybgal, laakiin Soomaali baan ku hadlaynaa. Marka wuxuu yidhi waxaan fahmayaa wax fara badan qaabka hadalka loo oranayo. Marka isaguna wuu mahadsan yahay inuu nagala soo qayb galay, inuu yimid, aad buu mahadsan yahay. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa marka iyaguna gabdhaha, hooyooyinka, wakhtigoodu maaragtay iyagu inaga sii duwan xaqiiqatan oo iyaguna yimid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa walaalayaal oo mahadda kadib, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala saddex risaalo kooban inaan isla wadaagno. Maa maxay hadafka aan u qabannay barnaamijkan? Qayb ka mid ah akhuuna Cabdisalaam baa inoo sharxay. Hadafka aan u qabannay waxa weeye saddex waxyaabood. Kow, wiilkeennaas inaan u ducayno innagoo dhan oon dhahno Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan ha kugu ceeb asturo, Ilaahay hore ha kugu sii wado. Taas marka qayb weeyaan. Qaybta labaad ee aan u qabannay waxa weeyaan inaan tusinno in uu ma aha oo keliya inuu dadaalay, kuwo badanaa dadaaleen oo marka qaarkood meeshay rabeen xoogaa ka yar hoos dhacay, laakiin isagu intuu dadaalay ayuu goolkii dhaliyey. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno kuwo kaloo badan baan rabnaa marka inay ku daydaan oy waddadaa maraan oo yidhaahdaan wallaahi haddii uu muxuu ahaa Cabdi Warsame goolka dhaliyey, anna waan isku dayi karaa, waan dhalin karaa. Marka taa lafteeda waxa weeye inaan tusinno oo culimmadii iyo communitygii, dadkii waxgaradka ahaa, ay iyagu yidhaahdaan waan idinku dhiirigelinaynaa shaqadan ayada ah. Taana qayb yaroo kooban weeyaan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan innaga 20 sanaan joognaa hadda halkan, waan qaan gaarnay. Marka ma aha oo keliya marka halkanna seen wax uga barannaa, xaggeennii aan ka nimidna seen waxaan ka barannay aan ugu celinnaa wax fiican, iyadana inaan isla wadaagna intaa insha Allahu tacaala. Markaa aan ka hadlaynay qaabka loo samaynayo, Waan ognahay spaceku inuusan aad u weynayn, communitygu inta waa ka badan yahay, laakiin waxaan isnidhi ilaa 60 qof, I think, inay mateli karto communityga. Culimmadaan u yeernay, odayaashii baan u yeernay, mutacalimiintii baan u yeernay, dhallinyaradii baan u yeernay, gabdhihii baan u yeernay. Marka communityga qaybihiisii insha Allahu tacaala way wada joogtaa biidni Illaahi tacaala. Marka intani way mateli kartaa communityga biidni Illaahi tacaala. Marka saasaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala inaan communityga qaybihiisii kala duwanaa uu sameeyo. Marka waxaan ila wadaagayaa in yar oo mararka qaarkood meesha markaadan ku aqoonisay oo cusub tahay, kadibna kelimadeedan gelaya. Waxaan hadda ku jiraa wakhtigan mayorka cusub ee la doortay guddi la talinaya oo kumeel gaara ayaan ka mid ahay. Waa gabadha cusub ee mayoradda Hodges, guddi la talinaya ayaan ku jiraa. Guddigaa keligay baa wuxuu ka yahay Muslim, keligay baa wuxuu ka yahay qaxooti hadda cusub, yani marka si loo fiiriyo, ama muxuu ahaa immigrant. Waa dhowr iyo 20 qof weeye. Marka markaad meesha fadhiisatid adigoo keliga ah wax muslima, markaad meesha fadhiisatid adiga oo keliga ah wax accent, hadduu xataa Ingiliishkaagu iska roonaaba accent leh, waxaad noqonaysaa small person aad noqonaysaa, waad yaraanaysaaba adiga dhanba, adigaagii ah powerfulka u muuqday oo khatarta u muuqday, ma aragti, waad yaraanaysaaba, ma garanaysaa? Waxaa kaleeto cajiib aad arkaysaa oo kale si wax sida aynaan wax badan u ogeynba, wax badan sidaynaan u aqoonin ayada lafteeda si saxay ayay inoogu soo baxaysaa, oo inaan marka wax badan baranno oo wax badan galno ayay u baahan tahay. Markaas taana waxa weeye waa hawl kale weeyaan. Marka hadda waxay noo bilaabanaysaa marka muxuu ahaa shaqo cusub oo inta doorasho iyo campaign iyo la galay lagu guulaystay. Marka culays badanna way leedahay, wanaag badanna way leedahay. Marka taas waa intaas weeyaan saddexdaa keliya. Marka walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Ducadaan ugu dambaysiin doona, labada horaan uga soo hormarin doona. Waxaan doonayaa qofka muslimka ahu meel kasta uu joogo risaaluu xambaarsan yahay, purpose iyo hadaf buu u nool yahay, ujeedduu leeyahay. Waxaan rabnaa marka haddaynu joogno Minnesota, haddaan joogno Minneapolis, haddaan joogno iyo haddaynu joogno meel kale, labadaba hadaf baan u nool lahay, risaalaan u nool lahay. Marka waxaan rabnaa risaaladii inaan meel kasta geyno. Hadafku waa maxay? Insaan wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo dadnimo wanaagsan oo karti badan oo dulqaad leh oo Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya oo bini aadamka ula nool wax fiican kusoo kordhinaya. Risaaladeennu waa sidaas weeyaan. Qofka marka waxaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala innaga dhanna xilkeennu uu yahay meeshaan joognaba inaan noqono dad muwaadiniinahoo wanaagsan, dad citizens oo wanaagsan, dad wax fiican soo kordhiya, dad muxuu ahaa bulshada ay la nool yihiin wax ka barta waxna ku kordhiya. Sidaas inaan noqonno weeye risaalada qofka muslimka ah. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahu, sida uu nabigu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam, geedaha, geedka timirta la yidhaahdo, innagu waxaa laga yaabaa inaan aad u dhaqanin oo u aqoonin. Waxaa la yidhahdaa geedkaasu 12-ka bilood ba wuxuu leeyahay nafci, 12-ka biloodba wuxuu leeyahay nafci, midhihiisa oo noocyo kala duwan leh, caleentiisa, jiriddiisa, curdan waxaa la yidhahdaa carjow uu leeyahay, isagoo geed adayg ah. Marka nebigu wuxuu ku matelay qofka muslimkaa geedkaasoo kale. Marka geedkaas waxaa la rabaa adkaysi buu leeyahay, dulqaad buu leeyahay, muxuu ahaa wax wanaag badan buu u qabtaa dadka. Qofka muslimkuna sidaasoo kale inuu noqdo ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Marka risaaladaan rabno waxa weeye dad guud ahaan sidaas inaynu noqonno, waa midda koobaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan sidaas uu wiilkeennaas u dadaalay, waxaan rabnaa inay dhallinyaro fara badan u dadaalaan, wiilal iyo gabdhaba, oo ay ku daydaan oo la yidhaahdo waa anna waan samayn karaa, anna waan yeeli karaa, anna waan qaban karaa, meesha cidiba igama leh, meeshu meeshaydii weeyaan, waddanku waddankaygii weeyaan, dhulku dhulkaygii weeyaan, marka aniguna waan samayn karaa. Marka taasna waa qayb kale weeyaan. Marka da' badan, da' yaryaro oo badan inay ku dayato oo energygaas iyo nashaadkaas ay sameeyaan oo kartidaasoo kale ay sameeyaan, iyaduna waa dhiirigelin weeyaan. Maxaa jira, wuxuu inoo jeexay walaalaha isku dayey, for example, markii hore way ka yara mayna ku guulaysanin. Waxaa laga yaabaa marka xoogaa taasu inay yaro keento wax la yidhaahdo sadmo ama niyad jab oo kaleeto.
Oo uu yidhahdo, "Warniyahow, waan try gareeyeyoo ma ku guulaysanin, marka waan iska daynaya." Haddaynaan heli lahayn marka qof inoogu guulaysta, waxaa laga yaabaa inaan dhihi lahayn, "Warniyahow, meeshaan maba lagu guulaysan kara, inaga daaya. Maxaa jira? Hebel baa isku dayo, hebel baa isku dayo, heblaaya isku daydo, maba la aadi karaba. War meeshan niyahow niman bay u xidhan tahay." Laakiin markuu wiilkeenna yarkuu ku guulaystay, Cabdi, oo dhallinyaro ah oon garanayno oo aad taqaaniin oo aan naqaano, markuu ku guulaystay wuxuu inoo jebiyey marka derbi buu jebiyey. Marka derbigaa waxaan rabnaa hadda inay cid fara badan marka iyaduna say uga boodi lahayd, gaar ahaan da'da yaryar, dhallinyarada inta ku kortay, muxuu ah, aqoonta wanaagsan leh, wiilal iyo gabdhaba. Marka waa role model weeyaan, waa kudayaasho fiican weeyaan. Taasuna waa qaybta labaad weeyaan aan rabno. Qaybta saddexaad waxa weeyaan oo isla tii hore la socota, waxaan doonaynaa, Cabdixil buu ku guulaystay isaga. Waxaa waxqabadii ah markaan aan tago City Hallka in aan hadda kadib marti ka ahayn, taasaa waxqabadii ah yacni. Idinkana saas waxqabad idiin ah. Marka waxqabadkaan rabno waxa weeye waa berrito markuu isagu uu tago oo uu geeyo oo uu ka hadlo communitygii iyo baahidiisii iyo meesha laga soo doortay iyo baahideedii iyo uu ka hadlo, waxa weeye dad kale oo fara badan baa iyaguna berrito ku dhiiran. Marka waxaan hadafkan u socdo waxa weeye inaynaan xoogaa warniyo saan rabne ma aha oo kale inaysan dhicin. Shaqadu way adag tahay, keligii wax ma samayn karo, dad badan buu hawsha la leeyahay. Hadhowtas marka la celceliyo, la celceliyana, ugu dambaynta vote ba wax lagu qaataa. Marka inaan saas aan u garanno oo aynu taageerno, la shaqayno, gacan siino, markuu talo inooga baahdo aan contribution aan ku kordhino, markuu taageeradeenna u baahdo aan taageerno. Iyaduna waa hawl kale oo la inaga raba, innagaa la inaga doonaya, innagaa la inaga rabaa. Taana shaqada kale innaga la inaga doonayo weeyaan. Qodobka ugu dambeeya marka waa kan biidni Illaahi tacaala oo innaga la inaga rabo. Sidaa hadda uu sheekheenina uu inoo sheegay, Sheekh Axmed akhuunana uu akhriyo, "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaan rabnaa wadajirku bini aadamka wuxuu gaadhsiiyaa waxaynan ahayn. Wadajirka micnaheedu ma aha inaan ku heshiino wax walba, laakiin waa inaan garanayna inaan isku darnahay. Muhiimaddu waa sidaa. Wadajirku ma aha inaan ani adu isku u xiiranno. Wadajirku ma aha in anu waxaan raba adiguna aad rabtid, laakiin wadajirku waxa weeye maslaxadaada iyo taydu guud ahaan way isku xidhan yihiin. Wadajirku waa kaas weeyaan. Marka inaynu inagu maslaxadeenna guud ku dadaalno, danteenna guud aan ku dadaalno, taas waa shaqo innaga muxuu la inaga rabo weeyaan. Diintu aad bay inoogu dhiirigelisay, aad bay inoogu tilmaantay. Ummadahan aan aragnayna waa inaan waxaan ka baranayna qayb ka mida weeyaan. Qodobka kale aan doonayo ahayd maxaan ka baranaynaa? Maalinkii uu markuu isagu guulaystay, khudbadii ku xigtay masaajidka khudbad dheer baan ka akhriyay. Marka waxaa ka mid ah waxaan ka baranayno, fiiri, Cabdi waa nin dhalinyaro ah, anigoo kale uu madow yahay, anigoo kale weeyaanoo waa immigrant, qaxooti weeyaan. Kursiga wuxuu ka qaaday nin 12 sano ku fadhiyey oo Minnesotan ah oo u dhashay halkan ayuu ka qaaday kursiga. Buntuqna lama qaadan hadda ogow. Hadafkan u socdo waxa weeye innaga lafteennu inaan meeshana intaan tacliinta ka barano xagga geyna tacliinta. Xaggeenni weli waan isdilaynaa un sooma, waynu iscayrsanaynaa, waynu isburinaynaa un, yani waan isbursanaynaa. Marka inaan dhahno, war qofku badeecadiisa ha soo bandhigo. Badeecada markaan uu soo bandhigana, haddii la doorto oy dadku majoritygoodu doortaan, waa in isagu ummadda uu hogaamiyo. Haddii la dooran waayana, waa inuu iska tago. Waa dersi aan ka baranayna xaqiiqatan. Innagoo dhan bay dersi inoo tahay. Marka inaan dersiga waxaan rabnaa intaan meeshan aan ka baranno, aynu dadkeennii aan kula talino, aan dhahno, war waxaan rabnaa dadku inay qualitygooda iyo dadnimadooda iyo ay soo bandhigaan, inay tartan galaan, inay campaign galaan, inay yidhahdaan, hal ay doorto waxaan waxaan dadka u qabanaya, hal ay doorto waxaan waxaan samaynaya. Haddii la doorto, ahlan wasahlan. Haddii la dooran waayana, inuu carruurtiisa isaga xirto. Inaan saas aan wax ka baranno oy darsi inoo noqoto, laakiin aynaan sheeko kale oo dhan oo kale aynaan samaynin. Maxaa jira? Fiiri, ma u malaynaysaa ninkii meesha laga qaaday hadduu buntuq wax ku qaadi karo, buntuq buu soo qaadan lahaa, moogtahay? Laakiin wuxuu ogyahay buntuqu inuusan shaqaynaynin. Meeshaan system baa shaqaynaya oo ah dadka codkoodaa qiimo leh, dad innagaa qiimo leh, citizenskaa qiimo leh, adiga ayaa awood iyo powerka leh. Marka adiguna waa inaad marka samayso keliya Hadduu qofku isoo shaago, uu sharxo, uu hadlo, uu qayliyo, uu xididada kiciyo, marka waxaad oranaysaa, "Wallahi qofkan fariintiisa ayaa wax taraysa." Markaasaad u codaynaysaa. Marka inaynu conceptiga wax ka baranno innaguna oo aynu halkan wax kaga baranno, gudaheenniina ku celinno, xaqiiqatan waa waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay weeyaan. Inta ugu dambaysa waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdi walaalo, waad mahadsan tahay, shaqo fiicanaad qabatay, waad ku mahadsantahay inaad shaqadaa qabato. Xoogaa moogtahay mararka qaarkood conceptiga waxaan ina xataa waxay la sacbiyo la yaro qosla soo maaha, tii xataa waxaan malaynayaa lama ogolaba. Marka walaalka wuu dadaalay, wuu mahadsan yahay, marka shaqo fiican uu qabtay. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno waan ku faraxsan inaad shaqadaa qabatay, annagoo dhan baa kugu tahaniyadeynayna, annagoo dhan baa kule mabruuk. Laakiin waxaan rabnaa insha Allah inaad dadaal fara badan samaysid, inaad dadaal fara badan samaysid, inaad dadaal fara badan samaysid. Aniga markaan xilkaan hadda aan aadayo, fiiri, waxaan qabaa koofiyado badan. Markaan oo xilkan oo guddigan aan ku biirayo, waxaan dhahay waxaan ahay Muslim, waxaan haddana ahay imaam, waxaan ahay qaxooti, waxaan ahay immigrant, marka whatever yani. Marka waxaan rabaa inaan shaqo dheeraada sameeyo. Maxaa jira? Waxaan rabaa shaqada dheeraadka ahu imageka imaamka ayay qurxini, shaqada dheeraadka ahu imageka muslimka ay qurxinaysaa, shaqada dheeraadka ahu qof karti leh oo dadka yani ayay ku tusinaysaa. Marka Soomaalida hore waxay odhan jirtay, haddaad reer hal qof ka barato oo qofkaasi fiicnaado, waxaad moodaa reerku inuu wada fiican yahay. Haddaad reerka hal qofoo xun ka baratana, waxaad moodaa reerkaasi inuu wada xun yahay. Marka Cabdi oo ambassador baad noo tahay. Marka haddii wax fiican lagaa barto, Soomaaliya oo dhan xataa intii xumada laga sheegayo waa la dhaqayaa. Maxaa jira? Warniyo waxaa soo baxay nin aan la arkin oo maqlin baa soo baxay. Haddii wuxuu lagaa bartana, annaga dhan xataa wayna sii karbaashaysaa. Marka xil kaloo dheeraada yaa adiga ku fuulaya. Marka dadaal dheeraada oo kale ayaa adiga lagaa sii doonaya, adkaysi dheeraada lagaa doonaya, dulqaad dheeraada lagaa doonaya, shaqo dheeraada lagaa doonaya. Taa marka insha Allah inaad sidaas aad u samaysid. Waxaa lagaa doonayaa Soomaalinimo iyo Minneapolisnimo lagaa doonaya, labadaas, Soomaalinimo iyo Minneapolisnimo lagaa doonaya. Maxaa jira? Dadka ku doortay keliya ma aha afartaydan Soomaalida ma aha. Marka Minneapolis baa ku dooratay, Soomaali baa ku dooratay, East African baa ku doortay, dad badan baa ku doortay. Marka dadkaa ku doortay oo dhan saasay kuu soo fiirinaya. Marka taana adiga ayaan rabnaa inaan ku dhahno. Tii ugu dambeysay marka ducadii weeyaan. Sheekh Sacad baa ducayn doona, laakiin anigana waxaan rabaa inaan duceeyo insha Allahu tacaala. Idinkuna aamiin dhahaya please. Marka waa idin baraya insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Waxaan doona khayr Allah ina siiyo, wixii xumaan iyo dhib aan ka cabsi qabna gees Allah inaga mariyo. Wiilkeennaas xilkaa uu qaaday Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, Allah ku ceeb asturo, Allah ku ceeb asturo. Meelahan weliba shaqooyinku markii xilkan oo kale la qaado, waxaa la isu dhigaa marar fara badan jallaafooyin, ma sahlana yacni. Marka jallaafooyinka Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee diintiisa iyo dadnimadiisa iyo ummaddiisa ay maslaxa ugu jirto Allah ugu fududeeyo, Allah ugu fududeeyo, Allah ugu fududeeyo. Innagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala dad wanaagsan oo risaalo iyo fariin u nool bini aadamka intay joogaan oo khayr soo kordhiya Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dhigo. Waad mahadsantihiin. Marka waxaan ku soo dhaweyn doonaa Cabdisalaam. Cabdisalaamna wuxuu inoo soo dhaweyn doonaa Cabdi Warsame insha Allah. Marka waxaan rabaa markii Cabdi Warsame lasoo dhaweynayo, at least xoogaa inaad marka farxad inta ka badan oo kale aad muujisiin insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan baa kolley murtidii iyo ujeeddadii kulankan inoo dulmaray. Runtii waa mas-uuliyad aad u culus. Ilaahi subxana wa tacaala xilka Cabdi ha u fududeeyo. Waxoogaa haddaan yaro kaftamo, anigu waxaan Soomaali Galbeed baan ka imid. Kulley Soomaalidu way fara badan tahay, gobolladii waa la wada joogaa. Marka ereyga wiil wuu dhibaa. Marka lagu dhaho wiil wuu dhibaa. Sababtaa idin sheegaya, wiil waa wiil, ninna waa nin. Marka Sheekh Cabdiraxmaan maanta markuu dhaho wiilku Cabdillah, waxaan meesha anigu wiil uma jeedo, anigu nin baan u jeedaa meesha fadhiya. Marka kolley waxyaalaha gobolladu ku kala duwan bay ka mid tahay. Qof baa wuxuu dhihi, waxaan u tegay wiil Soomaali ahoo meel joogo shaqeeya, marka anigu ii jeeda, markaasaan dhahaa, ani maa wiil qabo? Marka kolley waa iska kaftan intaasi. Insha Allahu tacaala waa un kolley wanaag iyo khayr insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Cabdi Warsame, ama dimaaqa inay kelimadiisu gadaal ku fiicanta, laakiin ya hadda bas insha Allah. Marka Cabdi baan soo dhaweynaynaa, Cabdulqaadir Warsame.
Oo loo doortay guddiga muxuu aha baleedyada ama dowladda hoose magaalada Minneapolis, City Councilka waxa la dhaho. Deegaanka lixaad ayuu matalayaa oo xaafadan Cedar ay ka mid tahay iyo qaybtan aan inagu degannahay oo hadda aan masaajidka Daarul Hijra uu ku yaallo. Marka runtii dad badan buu matalayaa, Soomaalida keliya ma aha. Mas-uuliyad weyn ayaana saaran. Marka insha Allah waxaan soo dhaweyn walaalkan arrimaha guud ee bulshadan yacni Soomaaliyeed danaha iyo dhibaatada haysata inuu insha Allah tacala wax badan ka qabto ayaan rajaynaynaa. Marka soo dhawo, Cabdi.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dadka dhan oo kasoo qayb galay xafladdan iyo masaajidka Daarul Hijra oo anigu masaajidkayga ah oo soo qabaqaabiyey Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay inay la joogaan culummada magaalada ugu badnaantood. Qaar horta ma joogaan, laakiin dad fiican waa kasoo qayb galeen xafladdan. Waxaana joogo Sheekh Axmed Taajir oo aad ugu faraxsanahay maanta inaan arko, waayo waxaa xasuustaa nin aniga qaali, aad qaaliigu ahaa oo markaan dalkan imidne aad ii soo dhoweeyey oo masaajidka Ummatul Islaam ka qayb qaatay aasaaskeedii, oo ah aniga gabaraa dhalay, hal gabar baan leeyahay, awowgeed Cabdidoor Macalin, Ilaah u naxariisto. Marka haddeer arkay, maxaa la Sheekh Axmed Taajir, waxaa soo xasuusta Cabdidoor. Marka aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo jooga Sheekh Axmed oo masaajidka 24, waxaan u malaynaya inuu ahaa masaajidka ugu horreeyay oo aan ka hadalnay campaignka markaan bilownay. Maalin oo salaatul maqribka kabacdi baan ka hadalnay, dad badan baa joogay. Marka waan xasuustaa masaajidkaasna role fiican buu ka dheelay campaignka. Meel wuxuu noo ahaa ka duulaan baxno oo center buu noo ahaa. Marka anaku masaajidada kama cararin. Dad badanoo siyaasaddeedan waxay ku salaysneed wax la dhaho values, dadku inay leeyihiin waxyaalo muhiim u ah dhaqankooda, afkooda iyo diintooda. Anigu nin muslin aan ahay, waana ku faana inaan muslin ahay, mana ka carari. Waxaana jiray 7 sano, 8 sano markaa Ingiriiska soo galay oo ku koray. Soomaaliya ma xasuusti, laakiin mar kastaba familigayga iyo waxay igu koriyeen inaan qof muslin ahay oo diinta Islaamku tahay wax wanaagsan oo qofka ka turjuma bini'aadamnimadiisa, oo hadduu qofku muslin yahay inuu yahay qof fiican, hadduu diinta raacay inuu yahay qof wanaagsan, hadduu diinta kala leexda inuu yahay ciyaal suuq. Taasaa aniga lagu soo koriyey. Marka alxamdulilah inaan maanta anoo muslin ah aan ka qayb qaato tartankan oo aana marna aana sarrifan diintayda. Taasaan ku farxsanahay. Haddii xataa laga ray lahaa, waxaa muhiim ahayd inaan anigu marna aana gadan waxaan ahay, oo xataa culays badan oo nala saaray iyo dagaalo badan oo nalala galay, marnaba aanan dhihin ma ihi muslin ama waxaa ka soo horjeedaa diinta Islaamka. Waana jirtaa marar badan oo su'aalo ad adagna la weydiiyey oo aan ka jawaabnay oo aan nidhi anaku qofne xuquuqdooda ma ka soo horjeedno, mana ka soo horjeedi kartidba. Haddii aad rabtid inaad dalkan ku noolaatid, waa siduu sheikhu yidhi, safiir baa u tahay meeshaa ka timid. Haddii aad rabtid in adigu meeshan safe ku noqotid, waa inaad dadka dhanna nabadgelisaa. Marka annaku waa dhihi jirnay qof kasta si isku mid ah ayaan ula dhaqmaynaa. Xafiiskayga qofkii yimaado, muslin iyo muslin qofkaan ahayn, madow iyo caddaan, qof saboola iyo qof taajira, isku si waa inaan ula dhaqanaa oo waxay rabaan waa inaan u samaynaa. Taas waa xaq lool ku leeyahay markaa mas'uul tahay. Laakiin ma ahan markaa wax u tartamaysid inaad ka carartid waxaa tahay ama inaad tirahdid anigu waxaas baa taageerayaa. Qofku qasbay maa nida, qofku qasbay mal inaad taageero. Mana aaminsani waxyaalo badan oo even dadka xisbiga ka tirsan ay aaminsan yihiin. Waana u sheegay nimanka xisbiga xukumo oo Jamaal haddeer joogo, isaga xisbiga si fiican u yaqaano. Waana u sheegay nimanka xisbiga xukumo, waxaana ku idhi hadduu xisbigu yahay xisbi hal mabda' ku dhisan, anigu kama qayb galaya. Laakiin hadduu xisbigu yahay teendho weyn oo anakuna meel yar aan ku yeelanayno, then waa ka qayb galaya. Anoo ah muslim baa noqon karaa Democrat. Wayna ugu ogaa, waxay yidhahdaan waa sax, xisbigu waa teendho weyn weeye, marka adigu dhinacaa ka soo galo. Waayo ayakaa noo baahnaa wakhtigaas, haddeerna waa noo baahan yihiin. Ogaada, codku waa wax mucjiza ah, waa wax weyn. Waayo maalinta doorashada dhacaysay magaalada Minneapolis, maamada Cedar Riverside degan oo SSI da qaadato iyo ninka magaalada Minneapolis ugu lacagta badan way sinaayeen.
Maamadu hal cod bay lahayd, ninkaasna hal cod buu lahaa. Markii la tirinayey, one vote buu lahaa, iyadana one vote bay lahayd, way sinnaayeen. Marka marar badan waxay dadkeenu aaminsan yihiin inaysan la sinnayn mujtamaca, waana run. Dad kaa soo horreeyay 400 oo sano, hooyooyinkooda aabahood gurya intay gateen mortgage ka bixiyeen 30 sano oo haddeer waxoogaa lacag haysto, iyo adoo haddeer timid, Africa ka timid oo $5 jeebkaaga ku jiray, waxaa aaminsantahay inaynasan equality inaysan jirin. Laakiin sharcigu hortiisa equal baa tihiin, waa simantihiin. Maalinta doorashada jirtana waa simantihiin. Waxaana aana rabnaa dadkeena inaan barno inay codeeyaan, not inay Cabdi Warsamo u codeeyaan ama inuu Cabdi Warsamo kaliya wax noqonayo, laakiin markay codeeyaan inay sharaf leeyihiin. Waa la ogyahay dadka codeeyo waraaqaa loo soo diraa, waa la tixgeliyaa, waa la soo raadiyaa. Qofka aan codaynna ma la yaqaano. Waad ogtihiin dadka ka qaybgala siyaasadda ama mujtamac ka qaybgala siyaasadda way ka hormaraan mujtamacadaha kale, qowmiyadaha dalkan aad degannaha. Waa aragteen, dad madow baa jiro, dad caddaan baa jiro, dad Muslim, dad diimo kale leh. Yaa ugu awood badan? Waxaa ugu awood badan dadka codeeyaan. Dadka codeeyaan oo codkooda consistent yahay oo isku xiran waa la tixgeliyaa. Qofka aan codaynne waa laga tagaa, waa la ilaabaa, xabsiyadaa laga buuxiyaa, awood ma leh. Marka dadkeenna waa inay bartaan inay codeeyaan, laakiin ay u codeeyaan waxay ayaku rabaan oo aan lagu qasbin waxaysan rabin. Anigu waxaa ku faraxsanahay since doorashadaa u raynay xaflad ma qabsan. Habeenkii maalintii meel yara inta ku samaynay oo Maxamed Jaamac iyo dhallinyaro soo abaabuleen oo habeenkii oo tirada a sugaynay, laakiin kabacdi xaflad ma qaban. Waxaan u qaban waxay ahayd dadkeennoo baahi haysato, duufaan deegaanadeenna ku dhacday, webigii Shabeellaha Jowhar fatahaaday, Soomaalidii meel kasta ku dhibaataysan yihiin, meel kastana xabsi ku jiraan, meel kastana lagu cadaadiyo. In adigu aad dabaaldegtid waa laga fiican yahay, waa laga qurxoon yahay. Taas baa naka aan u diidnay inaan xaflad qabanno, aan u diidnay inaan convention centerka oo haddeer anaku magaalada meelaha haddeer aan maamulayna. Maantay shiikhu wuxuu yidhi waxyaalo badanoo cusubaa baranaysa. Anaka waxaa baranay inaan convention centerka uu yahayba department gooniya oo aan maamulno oo lacag badan aan siino, oo magaalada markaa u hadlo city councilka, inaan convention centerka lacag aana siino extra ah, oo tan ay tahay xafladdii ugu horreysay oo aan qabanno laguna qabto masaajid. Waxay leedahay symbolism aada u weyn oo aada u qurxoon oo aada u fiican. Anigu waa ku faraxsanahay maanta inay intaan qof ay yimaadeen oo ay ka soo qayb galeen. Waa wax maaragtay dhiirigelin ii ah, waa wax qurxoon oo aan aada u soo dhaweynayo. Waxaa rabay inaan horta hal wax oo dadkeenu ay fahmaan. Iga raalli ahaada, wax maana soo prepare garayn, waxaan u bartay inaan freestyle garay haddeer hadalladeeda. Marka waxaa rabay in dadkeena hal sheeka idiin sheegaa oo ugu muhiimsaneed doorashada markay socotay. Cabdiquduusna waa jooga oo haddeer aniga ila shaqay doona insha Allah, oo magaaladan ku koray. Waxaa jirtay xaafad oo Seward la dhaho oo caalamaha u taqaanin iyo Franklin Avenue ku taalo. Doorashadaa ka socotay. Doorashada waxay ahayd ugu horreysay uguna muhiimsaneed oo caucuska oo ergooyinka la qaybsanayay oo aan ku soo baxnay oo aan ku helnay musharaxnimada xisbiga Democratic. Gabar yar oo 10 sano jirta baa u timid Cabdiquduus. Markaas waxay ku tidhi, "Anigu maxaa la dhahaa, waxaa ka soo lugeeyey xaafaddii ay deganeed oo laba block saddex block u jirtay, waana habeen, waa 8 o'clock, waa mugdi." Waxay tihi, "Xaafaddii baa ka soo lugeeyey, waxaan uga soo lugeeyey hooyaday oo cuuryaana oo wheelchair ku jirto baa laga soo tegey. Waxaa rabaa baabuur inaa u dirtid oo hooyaday aa soo qaadid, because waxay tihi caawa ma rabi inaan seexdo anoo Cabdi aan supportka aan taageerin." Marka sheekadaas naloo sheegay baa waxaan garanay inaan already guulaysanay, inaa guulaysatay haddayba sheekadaas ku dhacday noloshaada. Waxa waa wax aan rab inaan ilmahayga u sheego iyo familigayga. Waana markii aan believe garaynay inaaba guulaysanayba. Haddii maanta caawana laka raayo, Haddii nala ka raaya doorashada, waaba guulaysatayba. Haddayba maamadii gabadheeda 10 jirkaa soo dirtay, waa jacayl weyn. Waxaan ogahay ninka ani ila tartamayo iyo xataa kuwa kaloo dhan la doortay inaysan helayn dad saas u jecel. Marka taas baa noo ahayd dhiirigelin weyn, waana alxamdulilah. Soomaalidu waa isnacib yihiin, Soomaalidu waa qaybsan yihiin, Soomaalidu ma isku naxariistaan. Waxaan ogaan inay been tahay. Annaka qabiil gooni ama xaafad gooni ama dad gooniya noo codeeya ma jirin. Waxaa noo codaysay Oromo iyo Soomaali, waxaa noo codaysay Muslim iyo gaal. Laakiin Soomaalida gaar ahaan dadkeenna waa yeelka ah. War gabdho indhala ayaa noo codeeyey oo soo baxay inay codeeyaan. Dad baana soo wacaya oo dhahaya, "Baabuur noo soo dira saan u codayno." Waa jireen Soomaali rabta inay jidgooyo noo dhigtaan, waa jireen kuwa nala dagaalay. Qaar badan baa jiro oo wejiyadooda anigu si fiican aan u garanayo, laakiin kuwaasna waxaa rabaa inaan u sheego, anigu waa cafiyey, waxaana rabaa inay ayakana i cafiyaan, because in annaka aan isku mashquulno wax ayna taraysa ma leh. Cabdi baa raayey oo reer gaaraa raysay, waa been. Cabdi baa raayey oo Cedar Riverside baa raysay, waa been. Aniga waxaa China iyo Jowhar iyo maxaa la dhahaa Muqdisho baa dad iga soo tahniyadaynayeen. Marka in la dhaho Soomaali baa qaybsan waa ruwaayad, waana ruwaayadda isku sheegaan dad yar oo kooban oo wakhtigooda ku mashquulay inay dadkooda isku diraan. Kuwaasna waxaan rabi lahaa inay ka wantoobaan, inay ogaadaan annaka dhan isku doon baa saarannahay, all of us. Qofka caddaanka magaaladan joogo wuxuu kuu arkaa inaad tahay Soomaali, inaad tahay even Oromada waxaa loo arkaa inay Soomaali yihiin. Soomaali baa la dhahaa, ayaka dhan ba Soomaali waay, annaka dhan ba Soomaali baa nahay. Taas laftigeed waa inaa xoogaa respect garaynaa. Qowmiyad naga tiro badan weeye. Magaaladan ha nooga yaraadaan, laakiin waa naga tiro badan yihiin, waana walaalaheen, waa inaan soo dhoweynaa. Taas waa annaku always waxaa isticmaalnaa ereyga East Africaanka, waayo East Africaanka wuxuu madaynayaa Oromo iyo Soomaali. Annagu waxaan rabnaa inaa Oromada la tixgeliyo. Intiinaan hadda meesha joogto waa in la tixgeliyaa. Aad bay noogu hiiliyeen, ayakana waa inaan u hiilinaa. That's one very important point waa ka fahamnay doorashadan. Marka anigu wax kale horta ma dhihi lahayn, jawaab kastana ma hayno. Soomaalidana hal wax baa rabaa. Maamooyinaa u tegay oo xaafadahan baan ugu tegey, maamooyin baa ugu tegey. Markaas waxay yidhaahdeen, soo fadhiisteen meesha community centerka lagu jiraa. Markaas waxay yidhaahdeen, "Waxaa rabnay daahye inaan ku dhejinno meeshaan." Waxaa yidhi, "Maxaa waqtigiina ugu dhufinaysa inaad daahye meel ku dhejisiin? Idinkaa sharaxaad igu filan intaan dadkan quruxda badan oo hooyooyinka iyo aabayaashay, idinkaa sharaxaad igu filan." Waxaana u sheegay, ha noo sacbinina. Hal wax baa rabaa aniga Soomaalida inaa u sheego, favor inay ii sameeyaan. Aniga wax badan waa lii sheegay, dadka waa in si cadaalad lah ula dhaqantaa, Cabdiyo, qof kasta waa inuu kuu siman yahay, Cabdiyo. Shiikhu wuu yidhi, "Cabdiyo, waa inaad dadaashaa." Waan ogahay culayska isaaran. Haddaa kufo, Soomaali baa kuftay. Insha Allah haddaa guul gaaran, waxaa la Soomaaligan xoogaa waa fiican yahay. Marka waan ogahay culayskaas, laakiin aniga hal wax baa Soomaalida ka rabaa. Waana rabaa TV-ga dar waa recorded soomahano. Soomaalida hal wax baa ka rabaa, inaysa siyaasiyiinta u sacbin. Siyaasiyiinta loo sacbinayo oo la saarayo meel sare, war ha u sacbinina. Waxa kaliya oo aan rabnay waxaa weeye, horta halgan dheer baa lagu jiraa. Waa siduu shiikhu yidhi, anigu waxaa rabaa 100 Cabdi Warsame inay soo baxdo oo gabdhuhu ay soo baxaan. Anigu gabar kaliyaa leeyahay adduunka hadda ii joogto. Ayadana maalinkaas waxaa baraa inay noqon doonto qofka adduunka ugu fiican. She is the best person in the world, she's amazing. Waa u sheegaa, waxaa dhahay, "Amazing baa tahay, aad baa u fiican tahay, aad baa u qurux badan tahay, wax kastana waa noqon kartaa." Marka waa inay gabdhuhu soo baxaan, waa in la codeeyaa, waa in doorashooyinka laga qayb galaa. Qofka hadduu uusa gaarin goolkiisa, Waa inuu og yahay in taas Ilaahay ugu talagalay oo aysa ahayn isaga xumaan ka timid, laakiin waa inuu qofku dadaalaa, waa inuu qofku aaminsan yahayna wuxuu yahay. Marka waan ogahay Siyaadna haddeer waa ila joogaa, isaga laftigiis inaa xoogaa sheegana waa rabay, oo Siyaad Cali oo walaalkeena waa taqaaniin oo u tartami doona haddeer, maxaa la isaga laftigiis xil school board oo u baahan in la taageero. Marka aan istaageerno, laakiin aan taageerno waxaana ka valuegeena difaacayo yidhiya. Kuwa noo eg baa jiro, laakiin valueskeena aan lahayn. Dadka valueskeena leh aan taageerno, aan marka aan dadaalno, insha Allah. Sheekh Cabdisalaamna waxaa rabay si gaara inaan u salaamo, inaan ugu mahad celiyo dadaalka uu galay. Sheekh Cabdisalaan wuxuu i yimid, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, maya, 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 anigu haddeer ma ahan ammaan ma iga ahan, waxay iga tahay waa in fact waay mugta. Waxyaale waxaa jiro fact oo dhacay oo run ah. Sheekh Cabdisalaan wuu isxilqaamay, wuu ii yimid, wuxuu yidhi, "Waxaa rabaa inaan ku taageero." Aniguna waa ka xishoonaya, waxaa dhahayay, "Sheekha maxaa?" Waa ogahay iskuul buu dhigtaa, family buu leeyahay, masaajidkuu run gareeyaa. Marka maan rabin culays badan inaan saaro, laakiin wallahi wuu isxilqaamay, culays badan buu is saaray, fundraising buu noo sameeyey, wuxuuna aaminay markayse dad badanna aaminin, annagoo waxbana aan guulaysan. Marka taasna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana rabaa si gaara dadku, qofka wax ku taray waa inaa wax tartaa, very important. Qof muslina iyo qof muslin aan ahaynba, qofka adiga wax ku taray waa inaa wax tartaa. And then my friend is here as well. Thank you. I apologize for just speaking in English, Michael, and we appreciate. And we've had many friends. Guled, welcome, welcome, welcome. I mean, it is remarkable that you have a Somali name. Usually, we try to get Western names, but thank you very much. Thanks for coming. We appreciate your support. We appreciate the fact that you are here, surrounded by a sea of East Africans, and you're very happy, and I like that. It's very courageous of you. And like I said, like I was saying, I was going into we've had a lot of support from non-Somalis. For example, we've had a lot of friends. In particular, we had Phyllis Khan, who supported us, who was there with us from the first day. And we've had Peter McLaughlin and the governor and people who stood by us, and the DFL party, who didn't have to stand by us. So, and we have many friends. This is our city. We are not guests here. And this is what we want to prove, that we work hard. We have been, as a community, as a Somali community, as East African community, we have been positive net contributors to the city and the state. This area that we live in right now was not was was very difficult place before the East Africans came, and we don't get that acknowledgement sometimes. But I tell everywhere I go that my community is beautiful, it's hardworking, it's patriotic, and we love this country. It is our country. We have many of our youths who serve in the army, who risk their lives every day to defend this country. We have many police officers. We have Mo and Ali here as well, who are police officers who work in this area, who serve every day to protect our communities. So I think that needs to be acknowledged. Of course, we have our problems, and inshallah, we will fix them with time. So again, aad baa u mahadsantihiin. Thank you very much.
Waxaan u mahadnaqayaa culimmada Daarul Hijra, masaajidkan aan joogno ee sharafta leh, iyo culimmada Raabidada Soomaaliyeed ee Maanasoodho ee xafladdan sharafta badan caawa inoogu isugu yeedhay, iyaga oo ku maamuusaya oo ku soo dhoweynhaya wiilka aan adeerku u ahay ee inoo soo baxay. Markaa shariifka hadalkiisaan raacaynaa. Ninka aan adeerku ahay aynu doorannay. Wax walba mar baa la ogaadaa. Sideedaba haddii adiga oo meel ka indhala shay laguu furo, dadka oo dhan shaygii way isku dayayaan. Haddii aynu nahay Soomaalida immigrantiga ee jooga muxuu ah waddankan, aad baynu u fara badannahay, khaasatan statekan aan joogno waynu ku fara badannahay. Haddii aynu muwaafaqo iyo Uruurin innaga teena la nimaadno, ka mid baynu noqonaynaa mas-uuliyiinta waddanka.
Horta waxba la iima reebin. Waxa kaliha la ii reebay waxaa waaye Oromo, af Oromo kaliha la ii reebay. Waa inaan hadda af Oromo ku hadlaa, wax kaloo ii haray ma leh. Insha Allahu tacaala. Ninka la yidhaaho Cabdi Warsamoy, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad maaragtay isbiimisay kuna guulaysatay. Dadkii ku taageeray ee anigaan hadda taagan yahay ku jiro oo waan doorashadii waan gallee, kuwaasna way mahadsan yihiin. Aniga hadalkayga mamax yar yar laga dhamx waayo, wax yar oo mamax baan ku daraa. Waxaa la yidhaahaa aaqilka xaaja waa la tusaa, faras orod badana jeedal waa la tusaa, gabarh gaari ah oo cajaa'iblena gurigeedii waa la tusaa, wax kale looma sheego. Horta Cabdiyow, wixii ku tusne Allah ku garab galo. Horta taa waa taa. Mid xigta, laba hadal baa meesha lagu qaaday, wixii kale waa la hadlay, waxba ku noqon maayo. Labadii hadal si fiican lagama hadlin, aad iyo aad baa loo liiday. Hadalkaas wuxuu ahaa xagga nabadgelyada. Runta haddii la sheego, xagga nabadgelyada Soomaali labay ka baxi waayde. Annaka odayaal baan nahay, wax kasta waan ognahay. Annaka odayaal baan nahay, waxaan mognahayna male. Nin reer dhaqay reer ma moogaa la yidhaha. Laba lacag ha la joojiyo, laba lacag ha la joojiyo. Soomaaliya laba lacag joojiya: lacagtaa la isku khaarijinayo iyo lacagta dadka intii halkaa laga qaado badda lagu shabayo oo dadka ku dhammaanayo. Labadaa lacag ha la joojiyo horta. Taas horta labadaas lacag ha laga dadaalo. Horta runtii waa wax xun, dadkii way baaba'een. Arrintaas horta aad iyo aad ha laga baqo. Xayla Sillaase ayaa dilay nin wasiira oo aad iyo inta u galay. Markuu dilay, meedkii baa la qaaday, kaniisadii baa loo qaaday. Xayla Sillaase wuxuu yidhi, ilaa wa ilaa waa lugeynayaa buu yidhi. Hebel ma dhimaninoo? Haa, wallaahi waa lugeynayaa buu yidhi. Ilaa wallaahi ma aqaanee, waa lugeynayaa buu yidhi, ilaa kaniisadda waa lugeynayaa buu yidhi. Xayla Sillaase hadduu lugeeyey, ministarada kale maxay samaynayaan? Waa inay lugeeyaan, soo maha? Asagaana dilay, moogtahay. Taasaana haysata horta, yaa taasaana haysata. Run isku sheegno, taasaana haysata. Ninkii waan dilaynaa, habaashii bes waan u ordaynaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War ninkii dilay waan ag taagannahay, ma qabanno, dowladdu u dhiibno oo ma Ilaahay qabsanno? Yaa war sida Xayla Sillaase ha noqonina. War Xayla Sillaase wasiir dilay oo meedkii baa la soconayaa yidhi. Xayla Sillaase hadduuba meedkii ku lugeeyey, yaa dhihi kara asagaa dilay? Haddaad adiga maanta aad tidhi ninkii Allah Allah hebelow aad tidhi, adigana dishay, yaa ku dhihi kara adaa dilay? Marka horta taana wayna haysataa. Aniga iyo xaajigan Xaaji Saacad ayaa maalin nabadgelya, meel nabadgelya laga hadlayay, dadkii sidii hadda doraa dadka dhammaadeen, dadka berigii hore ay dhammaadeen baan tagnay. Waa communitkan halka dad aan labaataneeyo ka badnayn ayaa meesha joogay. Waan u tagnay, waxaan nidhi, bal waxay Soomaaliya ay ka hadlaan aan fiirinno. Wallaahi 10 waxa laaysa kow dheh, 10 ayada nabad rabta, 20kaasaa jooga. Anaa mamaaxay. Marka waxaan idhi, wiil baa shimbir qaadaan idhi, wuu dilay, waa keenay baan idhi. Wiilkii haddii aabbahayna adeerkayna run sheego, ee hooyana run sheegto, anna aan run sheego, shimbirtaa way kacaysaa buu yidhi baan idhi. Aabbo wuxuu rabaa adeerkay 10 halaad aan leeyahay inaa intaan aniga dhinto 100 halaad u noqoto geedka ka sheekeeyuu rabaa buuri. Shimbirtii way dhadhaqaaqatay. Hooyana waxay rabtaa wadaadkaa meelahan ka taqaandaqay inuu dhinto, wiil 20 jira Ilaahay u bixiyay rabtaa buu yidhi. Shimbirtii way fadhiisatay. Anna waxaa rabaa buu yidhi inaa adeer Ilaahay dilo, aniga geeli iyo wixii oo dhan la wareego. Shimbirtii way buugtay. War dad meesha jooga waan ognahaye, intaan keliha maxaad u soo baxdeen baan idhi. Sheekhii baa iga markhaatiye, laba gabdhood ay daba baxday. Hadalkii quruxdiisaa rabnay, ninkaan noo sheeg magaciis, noo sheeg wixii. War ninkaan Oromo waay, dad laanaya ma ahaaye, ka xara in la ogaadaa la rabay, mogtahay. Horta runta aan isku sheegno, Soomaaliyow, Soomaaliyow, annakaa islaanaynaaye aan iska daayno dhibka, aan iska daayno. Kolley sidii muxuu ahaa culammada ay yidhaaheen, ummaddii Nebiyana Muusa berigii nabigii ay dideen, 40 sano ayay bahashay marna xagga u kacayeen, marna xagga u kacayeen, marna xagga kacayeen. 22 sano waaba dhammaynee, 18 sano kale xanoo hartay inaan oon mashaakilkan ku jiro aan tawba keenno. Wixii kale waa laga hadlay, aniga ka hadli maayo. Dadkan la baabinayo oo dhallinyarada wax baratay oo aad iyo aad u fiican markii ay kacaan la dilayo. Haye, booliska wuxuu yidhi ninkii waa la toogtay, halkaanuu ku dhacay, ka waa taagan yahay, noo sheega, ma sheegayo. See la yeelaa marka? Haddee waddankaa waa taqaani, waddankaa saas maaha. Marka taas horta ha laga dadaalo. Adiga waa lagu warsan doonaa, dowladdii baad ku jirtaa, Soomaali see yeelaynaa bay leeyihiin. Nin caruuso oo caaqila, xaaskiisa caaqila, markii arrinta ku xumaato xaaskiisa u tagaa, wuu warsadaa. Marka arrintii maanta waa igu xumaatee, ayu baa la yidhaahaa, ayu maxaan sameeyaa buu yidhaahaa. Saas dheh bay leedahay. Odayaasha ayay kaa fogaanin, nimankan culammada ayay kaa fogaanine, dowladdu way korsan doontaa. Adduunkii baaba ee ragga lalaanayo see yeellaa waa lagu dhihi doonaaye. 2 maalin isiyaa dhehe, Sheekh Cabdiraxmaankii aan ogahay iyo raggaan aan ogahay iyo muxuu awgaaska iyo anigaan xunka caruusadana ku darso oo talada aan hawadno. Hadda dee waaba ii soo dhowaatay ee gabadhii awow baan u ahay. Dee meeshii aad tiri Cabdidoor, gabadhii awow baan u ahay, inaan arkana waa rabaa. Gabadha aad iyo aad aad u jeceshahay, anna Cabdidoor aan aad iyo aad u jecelahay. Marka taasina horta waa intaa. Midda xigta, horta run aan isku sheegno, waxaan marmar yidhaahaa yaa raggoo dhan dhammeeya oo haweenka kaligoodii noo reeba, dee yaana ilma noo dhali ma ogii, nag baan ka sii lahaa. Ayakaa rafaada, qur'aankii ayakaa geeya, meel walba ayakaa geeya, meel kasta ayakaa socda. Annakana fadhi dirir baan ku kallaxna haddii Ilaahay aan ka baqayno oon ka baqayno. Hadda sheekhaana cilmi noo galaa, Sheekh Axmed, wallaahi bilaahi marmar aamusa, aamusa, aamusa buu leeyahay. Hadda keliya waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, gabdhahan ku fiirsada ee dadkan Soomaalida ah la badbaadiyo. Waan baaba'sannahay, ilmihii waa ka aniga hadda isaga naftiisaan ba ka cabsanay hadda, wallaahi bilaahi. Maxaa jira? Isha kalehay naga ridayaan, cid ay dhaafayaan male. Waxay u socdaan waa wax aan weligii la arki waaye. Ninkii doraad wiilkaas dilay asaga ma dhaafayo. Marka waa inaan ka kaashanna arrintaas, aan dhayalsanin. Horta taas intaasaan idin leeyahay. Midda ugu dambaystii ah waan ku duceynaya. Anigana xagga ducada caaji Cabdi ajaa'ib leedahayoo hooyaday waa muxuu ahaa, annaka ashraaf maa dhadhashay. Marka ashraaftina naas baan nugno, wax badan baan duceynaynaa. Horta maaragtay, horta khayr Allah kula kumsiiyo, kuwaan cadowga ah Allah gacantoodii kaa qabto, kuwii maaragtay wax walba kula qabtena maaragtay abaalkoodii maaragtay Allah gudo, adigana waajibkaa kanin gudanaya Allah kaa dhigo. Raggeenna aan dhalinyarada ee hadda soo kacayna si markay u kacaan doorashada ayakan Allah guuleysiiyo.
Waa salaamantihiin. Marka hore horta hadday waane ahaan lahayd iyo hadday dardaaran ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd guubaabin iyo hadday ahaan lahayd xilkoo lagugu adkeeyo, waxaan u malaynayaa culummadii iyo dadkii aftahanka ahaa iyo odayaashii iyo way kula dardaarmeen. Waxaan u malaynaya waxa la soo istaajiyey dardaaranka hooyooyinka. Marka hore waxaa waaye alxamdulilah, waa ducaysanaa, waa isu nimaadnaa, laakiin aan u duceyno Ilaahay ubadkeena inuu xafido meel kastoo ay joogaanba, Ilaahay kuwa buka inuu caafiyo, kuwa caafimaadka qaba Ilaahay inuu adkeeyo. Waxaan keliya oon rabaa in aan mataqaanaa usoo noqdo issue oo walaalkay oo aad mataqaanaa hooyadeena ay tiri xataa war anigana igeeya hadduuba guri ka sheekeey. Waxaan u aadahayaa interestiga waxaan lahayn inaan guryo gadano aan interest lahayn buu noo suubinayaa. Waa inaan aadno, soo kaca, dadkay soo kicinaysay waa 78. Marka alxamdulilah, waxa meesha la isugu boorinayo waxay tahay qofkeena raba inuu meel gaaro wuxuu ku gaari karaa annaga taageeradeena, guubaabinteenna iyo waad samayn kartaa inaan niraahno. Haddii ay noqoto midaan halkaan ah waa tallaabadii koowaad, laakiin tallaabooyin waaweyn, Cabdiyo, waxaan kaa sugaynaa governorka xafiiskiisa. Step stonekii baa tagtay, insha Allah. Adiga iyo dhallinyarada asaagaa ahba in maxaa la yidhaahdaa halkan community kusoo biiraan nahay.
In, maxaa la yidhaha, aan anagu ka qayb qaadano maamulka meesha aan dadka iyaga ku badan yahay, si iyaga xoggaal aan ugu noqono waxyaabaha ay, maxaa la yidhaahdaa, ay xuquuqda u leeyihiin amaba ay mataqaanaa mutaystaan dadnimadooda iyo ayagaba. Midnimaa laga sheekeeyey, midaas kuma noqonayo. Midnimadu waa midda bini'aadamka wax ka dhigta, waa midda meel gaarsiisa. Kulligeen markaan meel tagnay, ereyga aad tiri baan qaadanayaa, Soomaali baa lagu arkaa. Laakiin markaan meelahan joogno, annagaa iskala qaqaybinayno. Marka waa ayaan daro haddii aad u dhimanayso inaad Soomaali tahay, haddana aadan dareemaynin, waa ayaan daro. Marka taas iyada ah in aan ka waantowno, noqonana dad, maaragtay, ka horumara taas iyada ah oo ku cibri qaata amaba noqdo dad, maaragtay, wixii ay soo mareen oo dhan u noqoto mid ay experience ka heleen.
Marka Cabdiow, nabadgelyada laga dhawaajiyey, safety and security, oo dadka ku dhoortay oo dhan ee Minneapolis degan, ee weliba xaafadan Ward 6 ku abtirsada, ee weliba ay Soomaalidu ugu horrayso magac ay kaa sugayaan, isbaarooyin baa yaalle, iskaga leexleexa. Waan ka leexleexdaaye. Waxaa lagu odhanayaa, ma hadduu doonayaa annaga inuu carruurteeda qaqabto? Ma hadduu doonayaa annaga kuwa iyagaa inuu sheego? Marka ma ahin macnaheedu inay dunuubta ay Soomaaliya leedahay ama Soomaalidu, laakiin dunuubta waxa iskale cid kasta oo dembi gashay baa iskale. Mana ogin innagu, laakiin innagaa farta isku fiiqfiiqna. Marka waxaan doonayaa inay isbaarooyinkaasi si aad uga gudbi lahayd aad qabsatid, maxaanku idhaha, talooyinkii iyo tusaalooyinkii halkan caawa lagaa siiyey. Intaa ka bacdi, walayaal, waxaa la yidhi nin casho sugayaay hadal ma galo, soo ma aha? Marka cashadii bayna sugaysaa ee waan ducaynaynaa. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا والحق وإلى طريق المستقيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا الله يا مالك الملوك ويا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين.